Qaybta booliska gobolka Sool, taliya waran bal waxaad warbixin kooban naga siisaa qaraxii maanta lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dee waxaa dhacay un fal argagixiso, wax koowana maaha ee waa wixii socon jiray. Barasaabkii iyo barasaab xigeenkii iyo guddiga nabadgelyadu 12-kii iyo barhkii way kusoo kala baxeen xafiiska barasaabka. Marka barasaab xigeenka markuu barasaab ka degay guriga barasaab xigeenka oo ka gudba waddadaas bohosha baa uu qaaday gaadhigu. Marka dee halkaasaa lala beegsaday ramuudka, waa waxyaalaha ramuudka ee la hago, meesha fog laga hago. Nasiib wanaag dee cid wax kuma noqon, gaadhigu baa laba muraadood ee ka jabtay, dee waa laga badbaaday falka argagixisada.
Marka laga yimaado khasaaraha soo gaaray gaariga, may jirtaa cid hadday noqonayso staafkii ama gudoomiyihii saarnaa ay wax soo gaadheen?
Maya, cid wax ku noqotay ma jirto. Waxaaba saarnaa barasaab ku-xigeenka iyo darawalka quray ahaayeen, staafna markaa lama socon. Marka wax dhiboo gaadhi ma jiraan.
Marka laga yimaado qaraxan maanta dhacay, waxaa jirtay qarax dhowaan isna ka dhacay saldhigga wadnaha ee koonfurta Laascaanood. Marka qaraxyadan isdaba joogga ciidamada howlgalladan ay wadaan, ma jirtaa cid ay weli kusoo qabqabteen kuwii hore iyo kuwanba?
Qaraxa hore saldhigga dad badan baa loo hayaa, dad badan baa loo hayaa, ilaa lix qof baa loo hayaa oo haddeertana ku rumaan garaysan. Maxkamadda baadhistoodina way socotaa, isla habeenkiibana waa la qabtay. Aadna ugu rajo weynahay inay dadkii falkaas kolley ka dambeeyey ahaayeen. Marka iyada.
Waayo, waxaa jira tiro arday oo aad soo qabqabateen, dadkan dhaawacmayna arday bay ka mid ahaayeen. Marka cidda dhaawacan geysatay iyay ahayd?
Kolay taa laftigeedu waxay u baahan tahay xaqiijin. Ardaydu markii aanu kala dareerinay dhagax bay tuuraysay, qaar baa gadaara ka dhacay, qaar baa booliisku baaxsaday. Rasaas cabsi rasaasteeda kor baan u riday.
Ardayda waxaa ku yaala dhaawaca aanu qaarkood aan isbitaalka ugu tagnay xabaday ahaayeen. Cidda xabadaha ridaysana booliska ahayd keliya. Ardaydu dee xabada may wadan, iskuulka kasoo dareereen. Marka xabadahan soo kuwa boolisku ridayeen maa dadku dhaawacmay?
Waanu hubinaynaa haddii ay xabadi jirto, laakiin qof xabadi ku dhacday oo aan anigu arkay, booliiskuna meelaba kala duwan buu joogay. Markaa kollay goobtaa joogay wax dad ah rasaastaba waxaa lahaa kor u rida, rasaas badanna maba aanaan ridin. Markaa waanu hubinaynaa hadday rasaas jirto cid ku dhacday.
Waayahay, waxa mudaaraadka waxaa keenay macallin xidhan oo ka tirsan dugsiga sare. Ardayda waxay ku andacoonaysaa in macalinkaas si sharci daraa lagu soo xidhay oo ciidamada sirdoonku intay meeshii khasab ku galeen, rasaas ka dhex rideen, macalinkan maxay kusoo kaxaysteen. Marka macalinkaas maxaa lagu soo eedeeyay oo ku xidhan yahay?
Kollay si kastaba ha loo soo xidhee oo qabashadiisu si kastaba ha ahaatee, macallinka waa la keenay, qolada sirdoonkaana soo xidhatay, kiiskiisana waa la baadhayaa. Hadday sharci iyo caddayn keenaana dee maxkamad baa la horgeynaya.
Sida sharciga boolisku dhigayo, qofka 24 saaca markuu xidhnaado wixii ka dambeeya waxaa la sheegaa in la geeyo maxkamad ama dee kiisku loo haystay lagu soo caddeeyo. Marka macalinkan hadda xidhan yahay muddo 2 cashood u gaadhaysa. Marka weli ma la geeyey maxkamad oo kiisku ku xidhan yahay, ma lasoo sheegay?
Kollay sirdoonka ayaa looga baahan yahay inay eedayntii ay macallinka ku soo xidheen booliiska u soo gudbiyaan. Shalayna waxay ahayd jimce oo jimce shalayda booliisku ma shaqeynaya, dor haddana ninka waa macallinka waa lasoo qabtay. Marka iyagaanu ka sugayna eedayntii maxkamadda lagu horgeyn lahaa macallinka. Booliisku rasaasta markuu isticmaalayo waxaa saa ka soconaya markaanu gallay dhagax nagu hooftay markii aanu goobta tagnay oo aada u fara badan. Markaa goobtaa aanu tagnay annagu rasaasta waan ku kala didinayno, cabsigelin bay ahayd, laakiin rasaas hoos loo dhigay ma jirin. Booliiskuna rasaasta markuu naftiisa u yaabay oo waxyaalaha noocaasi ka hor yimaadaan buu isticmaalay.
Waxa aad kala didinayseen waxay ahaayeen arday, dabcan hub iyo rasaastoona may wadan. Marka miyayna habboonayn in maadaama dadkii ay shacabkii ay yihiin, idinkuna aad booliska u adeegayateen, amniga sugaysaan, xal kale oo xabadda ka duwan miyaad weydan? Laanta dad baa dhaawacay.
Dad abaabulan oo dhagax nagu bilaabay, rasaastana aanu ugu ridnay kor marinoo cabsigelina bay ahayd. Mana jirin xal kale oo aanu shoobaraha ku joojinaaba.
Waayahay, ardayda maxaad ku qancinaysaa?
Ardada iyo waalidiinta iyo dhammaan bulshadaba waxaan u soo jeedinayaa in waxa xun layska reebo, wanaaggana loo yimaado.
Lana booliiskana lala shaqeeyo, wixii ribood cabashaa ee ay qabaanna sida sifada sharciga ay u maraan, oo wixii ribood cabasho bulshada ama dadweynuhu wado maamul iyo sharciyad bay leedaho loo maraa, waana laga qancinaya.
Tirada ardada xidhan imise gaaraysaa howlgalkan maanta lagu soo qabtay banaanbaxa sameynaya?
Kolley ilaa 7, 8 meelaha waa gaadhaysaa intaanu soo qabanay. Waxaanuna ku soo qabanay dadka iyagoo faldambiyeed gacanta kula jira, dhagax tuuraya, cararaya, saasaa boliis ku soo qabtay.
Marka maxaa idinka qorshaysan masiidooyintooda?
Kolley waa laga tashanaya.
10 bisha xalay ay ahayd salaadii maqrib, masjid jaamaca magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay fal naxdin leh oo lagu bartilmaameedsaday laguna toogtay guddoomiyihii maxkamadda degmada Laascaanood, Allah u naxariisto. Nimanaan haybtooda la garanayn baa weerarkaa foolxumad xun soo qaaday. Nimankaasi way baxsadeen, cid loo hayaana hadda weli ma jirto, laakiin baaritaan baa socda adag. Ciidamada booliska, sirdoonka, ciidamada qaranka, maamulka gobolka, baaritaan adag baa socda. Wixii ka soo baxaana gadaal baan kasoo sheegi doonaa haddii kale ka dhigay ku caddayn doonaa.
Marka gudoomiye, waxaa jira in hadda mas-uulkan ma noqonayo mas-uulkii koowaad ee la dilo. Inta badan falalkan dilka wuxuu dhacaa goor habeennima. Waxaa jirta mas-uuliyiin ka horreysay oo qaarkood isbuucan gudihiisa ay lasaaska loo khaarijiyey. Marka dadkii hore iyaga wax ma loo hayaa marka laga reebo mas-uulkan isagoo xalay dhintay?
Waa runtaa, arrintaas waa wax dhacay, wuuna beegsanaya maa mas-uuliyiinta madaxda dowladda. Kii koowaadna maaha, kii labaadna maaha. Baaritaankaas aad buu ugu socdaa, mana hawl yara, iyadoo gobolkan yahay gobol xasaasiya, runtii waxyaalo badan ayan sahlanayn.
Baabuur badan oo xajeedaaba xidhan. Waxaa sheegteen inaan haybta nimankan aanan garanayn. Marka baabuurtan ganacsatada ay dadku leeyihiin sababta loo soo xidhay waxaa laga wadaa nimankii falkan geystay baabuur noocaasa watay. Marka maxay tahay sababtan baabuurtan loo soo qoqobtay?
Baabuurta waa la soo qabtay iyo kuwo kaloo badan. Sideedabana haddii wax meel ay ka dhacaan, dee wax fara badan howlgal baa dhacaya. Nin wax qabayana wax qabinba waa la soo qabanayaa. Baaritaanka un bayna ku kala harayaan. Cid kasta oo ama ganacsado ha ahaato ama dowladda ha u shaqayso ama cid kasta ha ahaatee, sharciguunbaa ka weyn, sharciga ka weyna ma jirto.
Waxaa horta marxuumka waa la dilay xalayto salaada maqrib markii laga soo baxay. Mana aha dilkan dilkii ugu horreeyey, waa dil isdabajooga oo yacni dhaca, weliba xilli cayiman aad moodid, xilli cayiman iyo si isku nooca inuu u dhaco ilaa waqtiyadan dambe. Badana dadka waxaa la dilaa salaada maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa inta badan. Waana dee mission lagu talagalay oo dad nabadda iyo qarannimada ka soo horjeeda ku talagaleen. Xagga qaqashada weli waxaan ka hordhaa ma hayo, oo dee gacanku dhiglaanu hubnana ma hayno. Baaritaanna waanu ku jiraa oo magaalada ciidanku ilaa xalayto waa ku jiray, ciidamada qaranka iyo ciidanka booliisku intuba way ku jireen hawsha. Laakiin cid aan iminka ku idhaahdo ciddaasaan wax ku hubnaa ma hayno. Waanaanu wadaynaa, haddii waanaanu ku jirnaa hawsha ilaa aanu ka cudur daalno oo wixii ama wax ka maqan meesha noqdaan oo ka baxay qaryadda ama aanu ku guulaysanayno, waanu ku jirnaa, waanu u taagan.
Marka laga yimaado marxuumkan xalay dalaal naxariista, waxaa jirtay saraakiil hore ka horreysay oo dowladda shaqaynaysay oo iyaga qudhooda la dilay. Marka kan laga yimaado, isagoo shilkan xalay dhaca marka laga yimaado, kuwii ka horreeyay waqtiga hore dhacay, maxaad iga haysaa?
Waxa weeyaan anigu laba dil baan joogay gobolka intii laba dil baa ka dhacay. Labadii dil midna imanka ma hayno, cidaan ku idhaha kaasaanu haynaa ma hayno. Dilayska ama hawsha ciidankuna dee ma gabowdo, ma qurunto, way socotaa. Marka waxaan filayaa xilli lagu guulaystaba inaan ku guulaysan doono. Baaritaankuna wuu socdaa, kii horiya kanba way socotaa. Ciddaa imanka hawshan hadda marka horta wax dhacaan, wax dembiga galay iyo waxaan gelinba waa la xidhaa, laakiin baaritaan baa waxa lagu kala socdaa. Gaadiid baanu dembiga soo qabanay, dad baa qabanay, laakiin wax imanka aanu leenay waa kan oo aanu haynaa.
Ma jiro, baaritaan baa noo socda.
Inta badan kiisaskan waxay dhacaan marka salaada maqrib laga soo baxo ilaa casho inta udhaxaysa. Dadka la eeganayaana waa madaxdii, hadday maxkamadihii noqonayso, hadday adigu saraakiil sarsoo dowladda ay noqonaysaa, nabadsugyada iyo maxkamadaha. Marka si qorshaysan baa loo dilayaa isku wada mida. Marka dowladdu ma jirtaa cid ay u tuhunsan tahay ama is leedahay kiisaskan dadkaas noocaasa fulinaya, maadaama ay qaabkii iyo waqtigiiba ay garanayso?
Annagu qaabkan saan filayno waa uun dad dee horta nabadda iyo qarannimada iyo degenaanshaha intaba diidan wey. Qofkan waxaan ku kacaya waa qof noocaasa un. Dowladduna cadowgeeda way taqaanaa, dowladdu cadowgeeda dee way taqaanaa oo waa la garanaya. Dee cadowgaa kaa soo horjeeda waa taqaanaa, waa taqaanaa. Marka cadowga de waa la garanaya, cadow ka soo horjeedo badan baa dee jira dowladda.